Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa kulan waxa ay la qaateen qoysaskii laga saaray dhulka dowladda. Magaalada Marka ayaa si rasmi ah waxaa looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka tooska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa magaalada Muqdishona waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska warta Siigaale ee degmada Hodan. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa weerar waxa uu ku qaaday magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan Shiinaha oo martigelinaya bandhig ciidan oo ay ka qeyb galayaan Putin iyo Kim Jong Un. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa kulan waxa ay la yeesheen qoysaskii laga saaray dhulka dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Runtii waxaan aada u dhegeysanay hadalladiinnii iyo cabashadiinnii iyo doodiinnii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad noola socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad usoo bandhigteen. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkan waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed mataqaanaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora.
Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan.
Magaalada Marka ayaa si rasmi ah waxaa looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka tooska. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Marka inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Ducaysane.
Magaalada Marka oo ah caasimada gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta noqotay mid ka mid a goobaha taariikhda cusub ka sameeyey dalka, kadib markii si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Munaasabadda daahfurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Dhaktar Cusmaan Muuse Maxamed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka Dhame Maxamed Cabdalla, iyagoona ay goobjoog ahaayeen madax sarsare oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Komishaneer Cabdishakuur Cabiib iyo Komishaneer Aamina Sheekh Cusmaan oo ka socday guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in xarumaha isdiiwaangelintu ay si habsami leh uga socdaan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Marka. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay tahay maalintii ugu horreysa oon bilowno diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo aan noqono degmada ugu tiro badan dadka laga diiwaangeliyo.
Maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo aan daah furayno diiwaangelintii codbixiyaasha degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Waxaan aad u rajaynaynaa degmada Marka inay noqon doonto degmada ugu diiwaangelinta badan ama ay ka soo baxaan dadka ugu tirada badan een rajaynayno inay ka qayb qaataan golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka kale ee loo madlan yahay baarlamanka iyo baarlamaanada stateka ee kala duwan. Waxaan aad u rajaynaynaa inay dadka ugu badani ka soo bixi doonaan. Waa maalin aad u qurux badan oo Marka ay ka bilaabantay. Dadweynaha nawaaxigan ku noolna waxaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan, soo camiraan siday saakaba u soo camireen goobaha loogu talagalay codbixinta oo ay ugu horeyso xarunta gobolka, saldhigga iyo meelaha la midkii.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka Dr Cusmaan Muuse Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Abuukar Cabdalla Bashiir.
Maanta waxaan daafuraynaa, maxaa leeyahay, diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Marka. Wasiir Xuseen isaa maanta daafuraayo, annanka maamul ahaana goobjoogkana hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa leenahay bulshada degmada Marka, qof walba oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu kaararka qaataan. Annaga insha Allah kaararkii waa qaadan. Waxaan leenahay bulshada dhammaan iyaga in kaararkan ay qaataan. Qof walba oo degmadan ku nool inuu qof doorto xaq uu leeyahay. Insha Allah dadkan hal bil, 2 bil, 3 bil ay shaqeynayaan, shaqada waa sii soconaysaa. Waxaan leenahay qof walba oo magaalo ku nool inuu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixiyaasha uu qaataan rajana hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa kalaa noo soo furaayo xildhibaankeenna, wasiirkeenna oo degmadan maanta baaxad weyn ee caasimada gobolka Shabeelle Hoose u matalo oo si dhab ah u matalo. Insha Allah inoo furi doono hadduu Ilaah yidhaaho. Annaga maamulkan insha Allah mar walba garab waa.
Diiwaangelinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xogeenka wasaaradda, asaa noo dahfuray, si hamsamay nooga socotaa. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan garabkiis taagnaano mar walbo, codkeena aan ku ciil baxno. Dadka bulshada reer Marka waxaan dhihi lahaa isdiiwaangeliya, codkiina kusoo ku baxa. Waxaan halkan hambali kale ugu jeedin lahaa gudda doorashooyinka qayb weyn ka qaatay.
Diiwaangelintan ayaa ka dhacaysa in ka badan 10 xarumood oo laga diyaariyey magaalada Marka iyo nawaaxigeeda. Waxaa la filayaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah muddo dhowr iyo 50 sano kadib. Wasiir Xuseen Cali Xaaji ayaa sheegay in doorashadani ay dhaxalgal u tahay jiilka mustaqbalka, wuxuuna shacabka ku dhiirigeliyey inaysan ka harin fursaddan si ay codkooda uga doortaan cidda matalaysa.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado degmada Marka, isdiiwaangelinta degmada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Runtii farxad weynay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo codbixinta diiwaangelinta degmada. Reer Marka Caddey, fursadaa haysatiin maanta, isdiiwaangeliya. Dowladnimada sideeda waxaa waaye waa shalay haddii adiga qofka haddii lagu keeni jira, maanta adaa dooranayo. Marka mar saddexaad iyo mar labaad waa u mahadcelinayaa. Annaga waxaa diyaar u nahay degmadan, waana isdiiwaangelinay, waxaana diyaar u nahay maalmahan dhanna waa joognay, waxaa diyaar u nahay inaan sii joogno, waana sii joogi doonaa maalmaha Ilaahay hadduu diidin. Reer Marka Caddey, Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa inaa isdiiwaangelisaan, dadka inaa isu soo baxdaan oo isdiiwaangelisaan, codkiina in la dareemo. Dadka magaaladan degan dad badan waaye, cadad badan waaye, inaa bannaanka soo baxdaan dhammaantiina. Maanta waa furan yahay isdiiwaangelinta codbixinta.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn u soo dhoweeyey bilaabashada diiwaangelinta, iyagoo muujiyey rajo iyo niyad wanaag ku aadan doorasho xor ah oo lagu gaaro isbeddel iyo shakhsi ay ku qanacsan yihiin oo ay doortaan.
Maanta waa maalin aad u farxad badan codbixiyaashu inaad maanta degmadeeda aan joogo aan iska diiwaangeliyo, codkeyga aan bixiyo, qofkaan anigu aan rabo berito aan soo saarto. Wax la siisan kara ma ahan. Bulshada ku dhaqan degmada marka waxaan ugu baaqayaa ama cid walba ama geyga Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii qofkii berito ay rabaan ay u doortaan.
Aadaan ugu faraxsannahay isdiiwaangelinta, maadaama codkeena qof walba aan siin karno, qofkii aan u baahannahay, qofkii aan rabnana aan ridi karno, qofkii aan rabnana aan siin karno. Lixdameeyadii sano ama kontomeeyadii sano hore ugu dambeysay doorasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Bashiir Axmed Guuleed oo ku nool degmada Marka, maanta ka qaatay kaarka codaynta. Waana markii ugu horreysay oo aan qaato kaar codayna. Horena uma arag maanta ka hor, aniga maanta ka hor kaar codayna ma qaadan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaarka codaynta degmada Marka, inaad degmadiina u helisaan.
Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan caasimadda ee gobolka ee degmada Marka, waxaan leeyahay waa inay qaataan National ID-ga oo loogu talagalay qof iyo cod. Wixii 18 sano ka weyn iyo ilaa iyo 50 jir ilaa iyo 60 way qaadan karaan. Wixii 18 ka yarna ma qaadan karaan. Dadka bulshada waxaan ugu baaqaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa inay qaataan kaararka codbixinta lagu qabtay degmada Marka.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadde.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray barnaamijka qaliimada wadnaha oo ay taageertay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha iyaga Saleebaan Raage.
Qaliimadan oo lagu daboolayay wadnaha duleela ee carruurta ayaa lagu fuliyey isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb qaateen dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali, waxaana ay soo bilowdeen 25-kii bishan Agoosto. Mashruucan caafimaad waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah Hope for Little Hearts Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center, waxaana taageeraya hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Munaasabadan waxaa uu horeyn ka hadlay madaxa caafimaadka isbitaalka Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha guud ee isbitaalka Dr Guuleed, kuwaas oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay doorka ay qaadatay.
Xarunta waxay u taagan tahay iyo asaaskeeda wuxuu ku dhisnaa. Runtii laba arrinaan rabaa inaa aan si kooban aan u sheego oo aasaas u ah mise muhiim u ah in ay ololo noocan oo kale ah ka fulaan. Midda koowaad waxaa wada shaqeyn oo maaragtay waadix ah oo transparent ah oo motivationkeeda uu yahay in dadka Soomaaliyeed, khaasatan hadda programkan ilmaha Soomaaliyeed wax loo qabto, oo interest kale iyo aan laga lahayn muhiimadda ay leedahay. Marka horena wada shaqeyn ayaa lagu dhisay xarunta oo lagu qabtay adeegyada. Markii khaasatan haddii aan ka hadalno caafimaadka ilmaha iyo wadnaha iyo programkan, runtii haddaysan aysan jirin wada shaqeyn dhab ah maysan suurtagelin. Marka Dr Maxamed Nairobi oo ah hormuudka Muqdisho Heart Center, runtii aad ayuu u ahaa asaas ayuu u ahaa in programma noocan oo kale uu fulo, ay xarunta ka fusho, aanan wada qabanno markii toddobaad ololo noocan oo kale ah, isaga iyo foundationka Hope for Little Hearts oo markaas provide gareeyey qaybtooda. Sidoo kale waxaa aad iyo aad qayb weyn ugu qaatay Hormuud Salaam Foundation oo runtii waxyaalaha kale ay sameyso aada loogu yaqaanay horena ilmaha wadnaha Problemada ka haysta uga soo caawisay ilaa dalka dibaddeeda geysay. Marka slogankeeda "Local help for local people" runtii ani aada u ii soo jiitay, maadaama waxyaalaha qodobkayga labaad ku salaysan oo ah in sustainable waxaan loo helo ay muhiim u tahay.
Waxa weeyaan waxay ka mid tahay maalmaha runtii iigu farxad badan, maxaa yeelay iyadoo wasiirkii nala joogo haddana in aan soo gabagabaynayno barnaamijkii 3da maalmood socday oo ahaa qalliinka wadnaha ilmaha yar ku dhashaan, toliinkii godadkii maanta lasoo gabagabaynhayo. Macnaha programka waxa weeyaan heart touching, waxaa macnaha wadnahoo taabanahaya, waa qofka emotionally wuxuu ku sameynhayaa, laabkacuu ku sameynhayaa markuu arko ilmo yar oo naqaska dhibahayay oo tacbaan ahaa oo mustaqbalkiisa dhimashada rabbaa haysto, laakiin intuu sii noolaanhayo laga yaabo inay iska cariiri ahayd. Daqiiqada kadib ama saacad kadib ilmihii oo isbedelay oo neefsanahayo oo noloshiisii muxuu ahaa saxantay, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad loogu bogoodiyo. Waxaa shaqadan muddo dheeraa lasoo waday, dadka lasoo xulay in loo qabto shaqada aad u fara badnaayeen. Wixii technicality ah waxaan u daynayaa takhaatiirta shaqada operationka fulinahaya ayaan u daynayaa, laakiin guud ahaan waqti badanaa laga soo shaqaynahayay.
Dr Maxamed Nairobi oo ah madaxa Muqdisho Heart Center oo isna goobta ka hadlay waxa uu qiray doorka lama ilaawaanka ah ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay barnaamijkan caafimaad.
Xamladan maanta aan soo gabagabaynayno oo loo dabaaldegayo, farxad aada u weyn ayay ii tahay inaan halkan ka hadlo, maxaa yeele waxaan ogahay 14 life, yani nolol oo lagu soo kordhiyey rajo. Teeda kalena dadku waxay dhahaan 14 kaas waxaa la jiranayay familo maalin walbo isbitaalka u qaadayay, la xanuunsanaa, qaarkood ICU la fadhiyay. Marka haddaad xisaabiso waxay noqon karaan ugu yaraan ilaa iyo boqolaal qof sufferingkoodii oo wax yar aan ka qabanay. Waxay kaloo ka dhigan tahay anagoo dadaalnay oo midkii toddobaad samaynayna hadda inay haddana faanole fari kama qodna, yani dad badanoon na soo gaarinaa jiro oo aanan waxba u qabanin. Intaan waan ku faraxsannahay, laakiin waa jaranjaradii stepkeedii koowaad. Yani tii ugu dambeysay oo aan aad ugu mahad celinayo Hormuud Salaam Foundation still part ka ahayd, wasaaradda caafimaadkana part ka ahayd laba mar hadda ka hor. Waxaan aad ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagooda iyo moralkooda particularly. Yani waxaan feedback aad u weyn ka helay mar walba dadkana soo booqdo dibadda ka imaada, markii wasiir ama wasaaradda ay soo sharifto waxay dareemayaan safarkoodii iyo dadaalkoodii yani in la qadariyey, ay leeyihiin yani highest authority ayaana sharfay. Taasna waa feedback ka imaaday tiimamkii hore aan wax iskula fulin jirnay. Laga soo bilaabo May, June, July ilaa Agost ayaa laga soo shaqeynay. Hadda waa ice tip meesha ugu sarreysa wey in 15 oo la qalay maanta loo baaldegayo.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in waajib saaran ay tahay ka qayb qaadashada badbaadinta carruurta Soomaaliyeed.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan halkan kusoo gabagabaynayno barnaamijkan loogu sameeyey daweynta iyo qaliinka ilaa iyo 14 caruur ah. Sida naloo sheegay, 13na la sameeyey, midka 14aadna hadda loo sameynayo, ayadoo qorshuhu ahaa 15 canug, laakiin canug 15aad ee xaaladiisa wax iska bedeleen. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo isbitaalka Guuleed, gaar ahaan xarunta qaybtiisa wadnaha, dhakhaatiirta ka yimid ee dalka Hindiya, dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu hogaaminaya Doctor Maxamed Nairobi, Muqdisho Heart Clinic, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Guuleed oo madaxa qeybta wadnaha isbitaalka Guuleed. Shaqadan wanaagsan oo ay u qabteen carruurta Soomaaliyeed. Runtii ilmaha wadnaha ka xanuunsan iyo xaaladahooda muddooyinka ugu dambeeyey ayaan la shaqaynaynay. Ilmaha xaaladooda markaa aragtid iyo marka dawooyinka loo sameeyay kadib, macnaha farqiga ay sameynayso wax caadiya ma ahan. Annagana haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation, waxaa markasta aan diyaar u nahay inaan taageerno bulshada Soomaaliyeed, dadkeenni ay tahay waajibaad islaami ah iyo mid Ummadeed intaba aan aaminsannahay, gaar ahaan caruurta. Barnaamijkan caruurta wadnaha ka xanuunsan runtii waxaan soo wadnay dhowrka sano lasoo dhaafay. In badan waxaan taageernay barnaamijyo ka dhacay dalka gudihiisa iyo qaar dalka dibaddiisa intaba. 13-kii bishan laba canug ayaan u dirnay dalka Talyaaniga. Maantana canug kale ayaa baxay. 14-na horey usoo noqdeen oo Talyaaniga mataqaanaa lagu soo sameeyey open heart surgery. Runtii aad iyo aad ayay xaaladooda isu bedeshay. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa kamid ah, waxaa jira canug yar, aada u yar, oo laga keenay magaalada Galdogob oo la keenay magaalada Muqdisho 2-3 bil ka hor. Canuga marka waalidkiisa waxay sheegeen canuga naaska ma nuugaayo, caanihii ma cabaayo, ma seexan karo. Waxaa loogu sameeyey qaliin oo furan, heart open surgery, oo aan ka taageernay isbitaalka Horjoog. Waalidki waxay sheegeen 24 saac markay kasoo wareegtay canugii in macnaha xaaladiisa isbedeshay. Markii ay usbuuc kasoo wareegtayna muuqaalkiisu isbedelay, waayo marka hore caanaha xitaa ma cabi karin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Dr Cali Xaaji, ayaa dhankiisa gunaanadkii munaasabadan waxa uu ka hadlay barnaamijkan samafalka ah. Waxa uu ku ammaanay Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadatay u samafalidda dadka jilicsan oo carruurta ay ka mid yihiin.
Sharaf ay ii tahay maanta in aan kasoo qayb galo gunaanadka iyo soo xiritaankii campaign-kii 3da maalmood halkan ka socday oo lagu badbaadinayo caruur Soomaaliyeed oo ku dhashay iyadoo wadnaha qeybo ka mid ay duleelaan, qalliino loogu sameynayay. Inaan joogo soo xiritaankiisa waa sharaf weyn ay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan, oo ugu horeeya isbitaalka lagu qabanayo, Guleed Specialist Hospital, ownerkiisa oo ah Doctor Guleed, iyo dhakhaatiirta hawshan ka soo shaqeysay sida Doctor Maxamed Guleed iyo Doctor Maxamed Nairobi oo asigana hawshan qeyb weyn ka ah, Muqdisho Heart Center. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo madaxooda Mr Cabdullahi uu nagala joogo, oo barnaamijkan la-aantood uusan suuragali lahayn, eena maalgeliyey barnaamijkan inuu qabsoomo. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay waan u mahad celinaya, waana bogaadinayaa. Waxay ii sheegeen inuu yahay campaign-kii toddobaad oo uusan ahayn kii koowaad oo dad Soomaaliyeed saan oo kale maaragtay lagu qalayo, caruur Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Saa ognahayna sanadkii lasoo dhaafay dhowr campaign oo noocaana magaalada ka dhacay oo dhakhaatiir iyo hay-ado kala duwan ay gacan ka geysteen. Isku darkooda caruur 100 ku dhow ama ka badan ayaa campaign-adaasi sanadkii lasoo dhaafay lagu badbaadiyey ayaa la dhihi karaa. Waa arrin bani aadamnimo, ilmo yar oo aan neefsan karin oo aan hurdi karin, waalidkooda uu ku cadiban yahay, aan fuqaro ah oo aan awoodin inay maaragtay iska bixiyaan lacagta, in maaragtay loo soo celiyo noloshii, loo soo celiyo hurdadii, loo soo celiyo neefsigii, loo soo celiyo rajadii iyo farxaddii. Bani aadamnimo iyo samafal ka sarreeya ma jiro. Ilaahay markuu Qur-aanka yidhi "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican", qofkii hal naf nooleeya bani aadamka o dhan soo nooloo la mid yahay. Waa sidan oo kale.
Gabagabadii munaasabadan, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay dhammaan dhakhaatiirta ka qayb qaatay qaliinada wadnaha ee carruurta ee isbitaalka Guuleed. Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadatay badbaadinta carruurta, iyadoo hore usoo bandhigtay dhowr weji oo la xiriira qaliimada carruurta wadnaha duleela, kana taageertay carruur badan oo qaliimo loogu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska warta Siigaale ee degmada Hodan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ay hulinayaan ku-xigeenada howlaha guud iyo amniga iyo siyaasadda iyo maamulka degmada Hodan ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo wartan Siigaale. Waxaa la rajeynayaa in wartan laga dhisay biyomareen casri ah, sidoo kalena la nashqadeeyo Sidoo kalena shacabka laga badbaadiyo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dayactir la taaban kara lagu sameynayo wartan, sidoo kale la horumarinayo laamiyada kale ee mara degmada Hodan, isagoo kaga mahadnaqay maamulka gobolka Banaadir.
Gobolka uga mahad celinaynaa, waa garasho fiican, intii ka soo shaqeydana waa u ducaynaynaa. Warta Siigaale waxaa dhici karta dadka inaysan aqoonin, 7 degmo biyahood ayaa isugu yimaada. Degmada Hodan biyaha ugu badanaa isugu yimaada. Waa meel ay ka dhici jirtay runtii geeri. Sanad kasta xilli roobaadka dadaa ku dhinta, dadaa nooga dhaawacma, hantiyaa nooga burburta. Waxay ahayd meel wax waaweyn oo shilal waaweyn ay ka dhaceen. Waa runtii waa meel disaster ku ah degmada Hodan oo degmada Hodan ay ka kabso weyday. Maantay haddii indhaha annaga aan ku aragno wartii Siigaaloo laga shaqeynaa, guddoomiye gobolka uu noo dhagax dhigay, waxay noola mid tahay farxadda maantay maalin aan soo xasuusan doonnay noola mid tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tilaabo la taaban kara laga sameynayo, sidoo kalena bulaacadaha kale ee ku yaalla Muqdisho iyagana la dhisi doono dhowaan.
Dhinaca waad la socotaa nadaafadda, shaqaalo culus ayaan ku biirinay, mushaarkiina waan kordhinay oo bishaan maanta waxaa u dhacaya shaqaalaha nadaafadda mushaarkoodii oo kordhay ayaa u dhacaya haddii la yidhaahdo. Taasna halkaana si official ugu dhawaaqaya. Kaliya waxaa la aqooni jiray in waaxda nadaafadda kaliya ay ku qoran tahay nadaafadda waddooyinka, laakiin xilligan waxaan dejinay qorshe ah in dhowr iyo soddonka waaxood ee dowladda hoose oo waaxda xafiiskayga ay ka mid tahay ugu horreyso inay mid walboo ka mid ah ay maalin laamiga gelayso, saacado 2 saacadood ugu yaraan ah ay nadiifinayso. Aniga ka soo bilaabo ilaa dowladda hoose dhowrka kun oo shaqaalaha kulligeen waxaan ah nadiifiyaal haddii ilaa ka qayb qaadanayo. Waaxda nadaafaddana shaqadeedana waa ku xoojinay, mushaarkana waa u kordhinay haddii ilaa yidhaahdo. Taasna waxay ka mid tahay arrinta soo celinta bilicda.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Sidoo kale wararka dibadda waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo martigelinaya bandhig ciidan oo ay ka qaybgalayaan Putin iyo Kim Jong Un. Wararkii u dambeeyey waxaa soo eegaya oo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ugu yaraan 8 qof oo laba caruur ah ay ku jiraan ayaa lagu dilay weerar habeenkii xalay ahaa ilaa saakay lagu qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan oo ahaa mid isku dhaf ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn ayaa waxa uu sababay qaraxyo waaweyn oo gilgilay magaalada, iyada oo guryo iyo dhismooyin badan la burburiyey. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegeen in weerarka uu ahaa kii ugu weynaa ee isku dhafka ahaa tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu toddobaadyo ka hor kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Alaska si ay uga hadlaan xalinta dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa waxa uu xaqiijiyey in caruur lagu dilay weerarkaasi, halka maamulayaasha magaalada Kiev ay iyaguna sheegeen in guri 5 dabaq ah gebi ahaanba la burburiyey. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka hadlayay weerarka ayaa waxa uu ku tilmaamay fal argagixiso oo Ruushka uu geystay, isaga oo dalbaday in cadaadis dheeraad ah lagu saaro Moscow, waxaana uu ku baaqay in la saaro cunaqabateyn cusub oo adag, isaga oo si gaar ah ugu yeeray dalalka Shiinaha iyo weliba sidoo kale Hungary in ay ka jawaabaan dilka caruurta iyo shacabka aan waxba galabsan. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu door bidayo gantaalada halkii miiska wadahadalka uu fariisan lahaa. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in Ukraine ay iyaduna bartilmaameedsatay ilaa 7 gobol oo Ruushka ka tirsan, halkaas oo in ka badan 100 diyaarado aan duuliyo lahayn lagu soo riday. Warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay soo warisay in laba warshadood oo shidaal oo ku yaala gobolka Krasnodar iyo weliba sidoo kale Samara ay waxyeelo soo gaadhay kadib markii droneska Ukraine ay weerarkaasi fulisay. Dhanka kalena haddii aynu eegno, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu wadaa kulan uu iskugu keenayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Bandhig ciidan ayay ka qeybgeli doonaan oo Beijing lagu qabanayo horaanta bishan Sebtembar ee soo socota. Waxaa sidaasi shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaana muuqata durbaba in Shiinuhu, gaar ahaan Xi Jinping, uu muujinayo awoodiisa caalamiga ah.
Hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa si wadajir ah uga qeybgalaya dabaaldeg ciidan oo ka dhacaya bartamaha magaalada Beijing, taasi oo loo arko guul diblomaasiyadeed oo weyn oo uu gaaray Xi Jinping. Dabaaldegan oo lagu xusayay 80 sano guurada kasoo wareegtay markii Jabaan ay ka baxday dhulka Shiinaha intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka ayaa isu bedelay madal muujinaysa awoodda ciidan iyo saameynta diblomaasiyadeed ee Beijing. Xi Jinping ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku dadaalayay inuu Shiinaha ka dhigo quwad caalami ah, ma aha oo keliya dhinaca dhaqaalaha, balse sidoo kale midda siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda, iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku guuldareystay inuu heshiis la gaaro Putin si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Xi Jinping ayaa hadda martigelinaya labada hogaamiye ee caalamka kuwooda ugu khatarta badan, taasi oo siineysa kaarka ugu xoogan ee miiska wadahadalada. Kasoo muuqashada Kim Jong Un ee Beijing ayaa waxa ay noqonaysaa mid lama filaan ah, iyadoo Trump uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay rabitaankiisa ah inuu mar kale la kulmo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Labadii shir ee hore ee dhex maray labadooda ma aysan keenin wax natiijo ah. Hase yeeshee, madaxweynaha Shiinaha ayaa hadda waxa uu isu muujinayaa midka keliya ee xiriirka dhow la leh Kim iyo Putin marka loo fiiriyo Trump, taasi oo ka dhigan inuu leeyahay xoog iyo saameyn uu Trump u baahan karo ka hor wadahadalada la filayo. Xiriirka Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha ayaa muddooyinkii dambe loo arkayay mid yara sii xumaanayay, maadaama Kim uu si dhow ula shaqeynayo Putin. Hase yeeshee, booqashadiisa cusub ee Beijing waxa ay muujinaysaa in xiriirkaasi weli muhiim yahay. Dhaqaalaha Pyongyang ayaa si weyn ugu tiirsan Beijing, halka uu Kim ka helayo sharciyad siyaasadeed oo dheeraad ah marka uu la istaago hogaamiyaasha sida Xi Jinping iyo weliba Vladimir Putin oo kale. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxaa muuqata hadda inuu gacanta ku hayo xeelad diblomaasiyadeed oo u adeegaysa danaha Shiinaha ka hor kulanka suuragalka ah ee uu la yeelan doono Trump bisha soo socota. Ajadaha labada hogaamiye ayaa waxaa ka mid ah heshiiska ganacsi ee sugaya iyo weliba doorka Shiinaha ee ku aadan joojinta dagaalka Ukraine. Haddaba, su-aasha ugu weyn ee soo baxaysa ayaa waxay tahay: ma dhici kartaa in hal madal lagu kulmiyo Xi Jinping, Putin iyo weliba sidoo kale Kim Jong Un oo lagu daray Donald Trump si loo go-aamiyo mustaqbalka siyaasadda caalamka? Ugu dambeynna, FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay baaris ku haysaa weerar hubeysan oo laga fuliyey magaalada Minneapolis. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa, sida warbaahinta Mareykanka ay ku warameyso. FBI-da Mareykanka waxa ay baareysaa toogasho ka dhacday iskuul ku dhex yaala kiniisad magaalada Minneapolis, halkaas oo lagu dilay laba caruur ah oo da-doodu ahayd 8 jir iyo weliba sidoo kale 10 jir, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa dembi nacayb ka dhan ah Katholiga iyo weliba sidoo kale waxa ay ku tilmaameen fal argagixisanimo gudaha dalkaasi, sida uu sheegay agaasimaha FBI-da Kash Patel. Ninka weerarka geystay oo lagu magacaabo Robin Westman oo 23 jir ah ayaa rasaas waxa uu ka riday daaqadaha kiniisadda xilli caruurta ay dabaaldegyo sameynayeen subaxnimadii Arbacada. Booliiska ayaa waxay sheegeen in weeraryahanka weerarka geystay uu goobta isku dilay, waxaana goobta laga helay laba qori, baastoolad iyo weliba sidoo kale bam qiiqaysa. Taliyaha booliiska Minneapolis ayaa waxa uu weerarka ku tilmaamay fal ulakac ah oo ka dhan ah caruur iyo dad halkaasi ku sugnaa, isagoo intaasi ku daray in arxandarada lagu beegsaday kiniisadda caruurtaasi ku sugnaayeen aan la fahmi karin. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in waaxda booliiska ay hogaamineyso baaritaanka iyagoo taageero ka helaya hay-adaha federaalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadani, isaga oo sheegay in calanka Mareykanka ee Aqalka Cad hoos loo dhigi doono si murugada iyo tacsida wadajirka ah loogu muujiyo qoysaska dhibanayaasha. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ku riixday ninkani weerarka soo qaaday, balse hay-adaha amnigu waxa ay sheegeen in ay baaritaan qoto dheer ku hayaan dhacdadani ka dhacday Minneapolis. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii wararka kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.